Uu blood pressurekiisa la controli waayo, blood sugarkiisa la controli waayo, xaalad loo yaqaano adrenal crisis. Qofka awalba wuu iska noolaa, laakiin xaaladan crisiska uu galay ah waxay kusoo kordhisay in jirkiisa uu u dulqaadan waayo infectionka inuu iska dhiciyo. Taasna waxaa sabab u ah oo hooyo iyo aabbo u ah mataqaanaa daawooyinka qofka uu waqtiga badan ku isticmaalayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacayga Dr. Cabdullaahi Cabdi Aadan. Halka aad naga daawanaysaan waa Som Health and Research, barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada Som Health. Waxaa marti inoogu ah mahadixaga Dr. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cusmaan, Dr. Shaab, oo ku takhasusay cudurrada guud kana howlgala isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista ee Rajab Tayyip Erdogan ex Digfaar. Doctorka waxaan ka wareysan doonaa daawo dhibaatooyin ay keenaan daawooyin ay dadka si fudud ama si aqoon la'aan ay u isticmaalaan, iyagoo dhakhtar u qorinin, iyagoo ka raadinaya inay isku qurxiyaan ama isku cayiliyaan, iyagoo ku dhisayo jirkooda. Doctor, kusoo dhawaaw Som Health. Doctor, daawooyinkan steroidka maxay yihiin?
Asalaamu calaykum doctore, aad u mahadsan tahay. Waa ii fursad, adigana waa kuu mahad celinayaa, adiga iyo tiimka Som Health. Daawooyinka aan rabno maanta inaan ka hadalno waa daawooyin loo yaqaano steroids. Steroidska marka maxay yihiin? Steroidsku waa daawooyin bini aadamku uu sameeyey si ay u ekaadaan ama ay u qabtaan shaqooyinkii ay qaban lahaayeen hormoono jirka uu iska leeyahay. Jirku wuxuu leeyahay hormoono la yidhaahdo cortisol hormones ama steroids. Hormoonadaas jirka shaqooyin badan ay u qabtaan. Waxaa ka mid ah inay controlaan blood pressureka, waxaa ka mid ah inay controlaan sokorta, waxaa ka mid ah inay controlaan electrolyteska, waxaa ka mid ah inay controlaan biyaha jirka soo gelaya iyo kuwa ka baxayo, iyo shaqooyin difaaca jirka oo kale inay controlaan. Waxyaabo badan ayay controlaan. Haddii xaalad khatar jirka oo galo, inay mataqaanaa ay mataqaanaa dhiirigeliyaan difaaca jirka inuu si fiican u shaqeeyo, iyo waxyaabo badan ayay sameeyaan. Saas darteed daawooyinkaas ayagoo laga faa'iidaysanayo waxaa bini aadamku uu gacantiisa uu ku samaystay daawooyin ayaga la mid ah si xanuuno loogu talagalay loo daaweeyo. Marka steroidska intaas kusoo
Markii kuwii hormoonadii jirkeenu uu soo saarayay ay yaraadaan si loo isticmaalo ama markii khalkhal kale ku yimaado.
Aad iyo aad.
Okay doctor, marka daawadan haddii laga qaato banaanka iyadoon dhakhtar soo qorinin, qofka uusan u baahnayn, maxay khatar oo dhibaato ay leedahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdullaahi. Waa mawduuca meesha aan u fadhino. Steroidska run ahaantii sababo badanaa loo isticmaalaa. Sababaha ugu caansan ee loo isticmaalo waxaa ka mid ah in lagu daaweeyo xanuunada difaaca jirku uu naf ahaantiisa uu weerarayo, xanuunada loo yaqaano autoimmune diseaseska, si loo yareeyo difaaca jirka. Waxaa loogu talagalay xanuunada loo yaqaano asmada ama neefta. Waxaa loogu talagalay in mataqaanaa yacni xanuuno badan lagu daaweeyo. Waxaa loogu talagalay in mataqaanaa lagu qaato qorid dhakhtar, in dhakhtar uu qoro loo isticmaalo. Taas beddelkeeda marka haddii qofka uu iska qaato, jirka bini'aadanka dhibaato ayuu ku keenay. Jirka bini'aadanka wuxuu ku shaqeeyaa cabir xadidan oo daawooyinkan oo jirka soo gala. Haddii cabirkaas cabir ka badan marka qofka banaanka uu ka qaato si joogto ah, jirka bini'aadanka wuxuu u fahmi doonaa in mataqaanaa hormoonadan aan loo baahnayn jirka bini'aadanka. Marka soo saaristii asaga uu soo saaranayay ayaa meesha ka bixi doonto, taasoo keeni doonto ugu dambeyntii in jirka uu keliya uu ku tiirsanaado isticmaalkan banaanka ah ee daawada. Marka dhibaatada waxay dhici doontaa qofka markii uu daawada uu joojiyo. Sidoo kale daawooyinkan haddii waqti dheer la isticmaalo, ayagana dhibaatay leeyihiin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay leeyihiin in lafihii ay burburiyaan, in mataqaanaa ay keenaan xanuunada raago sida sokor oo kale, inay dhiikar keenaan, in waxyaabo kala duwan ay keenaan. Saas darteed waa daawooyin aan loogu talagelin in qofka uu iska qaato xilliga uu rabo.
Doctor, waxaa jira dad badan oo daawooyinkan isticmaala ayagoon dhakhtar u qorinin. Hadday noqon lahaayeen kuwa murqaha ku dhisa, hadday noqon lahaayeen gabdhaha isku caddeeya, iyo hadday noqon lahaayeen kuwa isku cayiliya. Arrin hadda waxaa soo baxay la yidhahda kushkush, oo qofka isagoo cudur caadiya calaamadihii qaar loo qaatay inay yihiin qurux.
Aad iyo aad.
Maxay dadkaas halis ku keeni karaan, doctor?
Okay, waa mahadsan tahay. Daawooyinkan asbaabo badanaa loo qaataa saan sheegnay. Waa inuu dhakhtar uu qoraa si loo isticmaalo. Marka dadka saa sheegtay waxyaabaha ay u qaataan waxaa ka mid ah, for example, in jirkooda ay ku caddeeyaan.
Marka dadka qaar ama mataqaanaa dadka xataa aqoon-yahanada waxaa laga yaabaa in u haystaan daawooyinkan kuwa dhibaatada leh keliya inay yihiin kuwa sida tooska jirka u gala, sida kaniiniyada ama cirbadaha inay yihiin. Laakiinse taas beddelkeeda waxaa ogaanay ama la arkay xataa dadka u isticmaala maqaarka bis inay isticmaalaan, in daawadan markii maqaarka la mariyo uu jirka bini'aadanka uu nuugayo, kadibna jirka bini'aadanka gudihiisa ama wax loo yaqaano systemic-ga uu galayo. Haddii gudaha bini'aadanka ay daawooyinkan ay galaanna, waxay khaldayaan 100% dhibaatooy mataqaanaa yani systemkii iyo nidaamkii jirka uu u samaystay in hormoonadiisa uu kusoo daayo. Marka dhibaatooyin badan ay ku keeni karaan dadka maqaarka u isticmaalo kale, sida dumarka maqaarka ku isticmaalo kale, waxay ku keeni karaan in maqaarka uu baaba'o oo yani maqaarka uu noqdo mid daciif ah oo aan soo kabsanayn haddii uu dhaawac uu gaaro. Waxaa kaloo ay ku keenaan in qofkii uu cayilo si mataqaanaa qaab cayil ah oo barar oo kale ah oo biyo badan jirkii ay soo galaan.
Qaabka Bacbaca la dhaho.
Ha, qaabka bucbuca oo kale la dhaho. Yani qofka barar waaye, biyo badanaa jirkii, sababtoo ah daawooyinka waxay keenaan jirka inuu biyo badan u ceshto, biyo badanaa jirkii uu ceshanayaa. Waxay ku keenayaan qofka ugu dambeyntii cusbadii jirka inay ku harto, qofkii blood pressurekii sare inuu u kaco, yani waqti dheer haddii uu mataqaana uu joogteeyo in hormoonka jirka uu soo daynayay uu meesha uu ka baxo. Saas darteed marka qofka cortisolka ama mataqaanaa steroidka uu ku tiirsan yahay keliya uu noqdo midka uu banaankan uu ka qaadanayo. Laakiin qofka dee maalin maalin walba daawada ma joogtay karo, maalinuu joojin doonaa. Maalintuu joojiyo dhag, jirka ma noolaan karo marka daawadan la'aanteeda. Gaar ahaan waxaa meesha rabaa inaan uga faa'iidaysto xaaladaha ay soo baxdo xaaladan loo yaqaano adrenal insufficiency-ga oo daawooyinkan ay sababaan. Waxa waaye waa qofka markii uu xanuunsado. Waxaa laga yaabaa jirka bini'aadanka wax yar oo cortisol ah inuu isku ilaalinayo ama uu isku celcelinayo, laakiin markii xaalad stress ah ay imaato, xaalad xanuuna uu imaado, xaalad qofka dhaawac uu gaaray, infection uu ku dhacay, wadnaha uu dhibaato soo gaartay, qaliin uu galaayo, xaaladaasoo kale in jirka wuxuu u baahan yahay cortisol aad iyo aad u badan si loo Loo buuxiyo dhibaatadii markaas la soo wajahday.
loola tacaalo.
Cortisolkii systemkii mataqaana cortisolka lagu soo daynayo waxaa loo yaqaanaa hypothalamus pituitary adrenal axis aa loo yaqaanaa. Axiskaas dhan waxaa halaynayo oo ku dheelaya daawadan. Saas darteed daawooyinka marka ku dheelo qofkii, marka waxaan aragnay dad badan nabar yar oo lugta uga soo baxay, cellulitis oo kale, oo infection oo maqaarka lugta ku dhaco ama gacanta ama meel walbo, aa laga yaabo qofka inuu ICU u galo, uu blood pressurekiisa la controli waayo, blood sugarkiisa la controli waayo, xaalad loo yaqaano adrenal crisis. Qofka awalba wuu iska noolaa, laakiin xaaladan crisiska uu galay ah waxay kusoo kordhisay in jirkiisa uu u dulqaadan waayo infectionka inuu iska dhiciyo. Taasna waxaa sabab u ah oo hooyo iyo aabbo u ah mataqaanaa daawooyinka qofka uu waqtiga badan ku isticmaalayo.